Sufurtaa madow ee dayaxa saaran baan garane. Dhiig buu sidaa waqalkanaad sagal ka moodaaye. Siigada dhacaysaa rag bay sababi doontaaye. Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaaye. Duulkii sadkoodii dhammaa saancad ka lahaaye. Sambabada gantaalaha ka mudi saa dambay garane. Waa nayla kala soocayaa subaxan dheerayne. Ninkii cadho la soo yaamayow samirka maadowrta.
Qalbigiisu wuu gadgadoomaa, meel qudhana ma taagnaado. Haddii wacdiga dhegaysigiisa iyo akhriskiisa iyo barashadiisu kugu bataanna, waxaa koraya aadan.
Masoomabay muxuu saambuus bacaystay? Masoomabay muxuu suuliga ku dhuntay? Masoomabay muxuu dambi weyn sameeyey?
Gabadhi markay ku tiraa waan ku dhoofinaya, baasaboor baan kuu samaynayaa, part two.
Naa waaba soo dheeraysay be.
Nahaay, gurigaaga maxaa iska bedelay? Sodii gaariga haayee shidhnaa.
Naa ninkaygii yaraayeen maalintii dhaweyd aan guursaday ayaa guriga ii hagaajin jiro oo habeen dhaweyd buu iga xanaaqo. Waan soo sasabto, uu joogaayo caawu yimiba.
Walle haay, gurigaa laga dareemaya isbeddelka ku yimi.
Haayo, iminka marka soo socotayna waan u sheego, waxaan ku yidhi saaxiibaday baa soo socotay ee shaah macaan u sii kari.
Nahaay walaa, ragga saa looma galay, maad ka daysi, waa nin rage.
Uu ogyahayna naag weynahay oo hore lay qabayo, baasaboorkuu arkaya, dantiisu iga dhex eeganaya.
Oo haye, deedna?
Markaa intaanu baasaboorku soo bixin ayaan sii raranaya, ileen dantiisu eeganaya.
Alla saaxib, maxaa ragga bara rararara baan kuuri oo ninka hawja xijixin baan kuuriyo, dhiigga ka miiro.
Naatalo miyaanu dubin waryaahe, laxooxdimeeda ima uraysabe.
Waan dhameeyey, waa diyaar.
Dhaqso inantanna shaaha u keen, way ku sugaysaa.
Waxaan socdan baasaboor iyo dhoof daba cararaba. Laxoox miyaan duwayba? Laxoox waa iska caadi, waa iska caadi.
See man no see before. Me will be am when you saw.
Waa ku diyaar, xaajiyo.
Sugsug, waan kaa dhadhaminayaa. Waa okay, laakiin xawashaha kaaga batay.
Walle na hadduu kaga badanyay shaaxa ku celi, ku dhow mid kala soo samee. Ma isagaa soo shaqeeyey lacagta?
Oo kanoo kaluun buu samayne, laakiin suuqii haynooga doono intaan sii sheekaysanayno.
Na waa runtahay, anna madaxay xanuunaye, u dir suuqa dakhar haynoo doone.
Baleeg wuu dul taagan yahay, war oraara doonte.
Soomaalidu sideedaba waa seeflabood. Ninka halkaa aad ka arkaysaan waa Qays Qaysar oo berdhow tiro isagoo safar ku maraya Yurub Jarmal ka geystay godob. Anigu aan ka soo hadal oo runtii xogtii oo dhan aan idiin soo bandhigin, ma waxaan arkay inaad khalad ku taageerteen saaxiibkay uu ka galay godob la garanayo. Markaa saaxiib yaal, waxaan leeyahay maadaama bilka badan lagu jiro, cafis ha la soo weydiisto inantii. Warbixinta saxdaana ninka khaldan waa Cabdiraxmaan Cabdiweli.